Waa run, ganacsiyo badan oo waaweyn, guryo fara badan baa laga dhisay dhulka. Dhismayaasha ugu badan ka dhisay dhulka biyo mari jireen wey. Marka xataa isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay baaritaan. Ma waxaa inoo sahlan inaynu dhulka bannayno oo aynu dhulka guryahaas iyo dhaqaalaha intaa la eg iyo hantida iyo dadka barakicino oo intaas dhul burburino, mise waxaa inoo sahlan inaynu si kale xal kale kelno? Waxaasoo dhan diraasad baa ku socota, xalka ugu fiican baa la qaadanaya. Lama inkiri karo in dhulkii biyo mareenkaha la degay, qarnawarada biyuhu waa mari jireen, daadadku waa mari jireen, khasaare ma geysan jirin. Waxa hadda maanta khasaaraha keenay waxa weeye dhulkii biyuhu mari jireen oo la degan yahay. Taana waa laga fakaraya. Haddii caawa la yidhahdo dhulka hala dudumiyo, khasaaruhu intuu la ekaanayo iyo khasaaraha waxaa la rajaynaya in la yareeyo sida ugu sahlan wax loo maareyn karo, biyahana loo maareeyo, dadkii laftooda aan dhibaato loo gaarsiin, hantida ku lahaa, guryaha ka dhistay meesha degan, ayaga laftooda waxay u baahan yihiin in xaalkooda la fiiriyo. Haddii laakiin laga maarmi waayo, waxaan anagu talahaan qabnaa in magaalada la banneeyo. Kuma jiri kara Qardho xaaladda hadda ay ku jidho, laakiin arrintaas waa arrin laysku waafaqsan yahay inay magaalada biyaheeda xal looga helo, waana la samaynayaa wax walba oo arrintaas lagu gaari karo haddii Ilahayd.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.